Kolleyba codkan waad la yaabantihiin. Axmed Naasir maxaa halkan soo geliyey qolkii Zuhuur? Waa live.
Mana aragtaan de horta.
Ha, Zuhuur Xasan Abiib ayaa halkan fadhida. Waxaa kaloo fadhiya niman kaloo halkani dad mujaahidiintii waaweynaa ee Somaliland ee magaalada Toronto ku nool, waa Cabdiraxmaan iyo Mustafe. Waxaa kaloo fadhisaa Saynab Bandare oo aad wada taqaaniin.
Zainab Bande.
Magaalada Saynab Bande, I'm sorry for that.
Bande.
Okay, sorry. Maanta waa la yaabaya ninkii Axmed Naasir ah maxaa codkiisa Ya, okay, Zuhur, haye.
Soo jeedinaa Daniel. Horta caawa Caawa Sahan bay ka shidan tahay.
Meeshan aan joogno waa xaggee caawa?
Maxay ahayday, kusoo dhawaada horta dee ardaagayga caawa.
Oo Seebay uga shidan tahay caawa?
Caawa ardaagayga wuxuu ka hadlayaa sheeko kale. Awal siyaasad buu ka hadli jiray ama arrimaha bulshada, laakiin waxa arrimaha bulshada ku saabsan ayuu ka hadlayaa maanta. Waxaan idiin wadaa warshad la yidhaahdo Borderi Mills oo maxay ahayday waddanka Somaliland ka qabsoomi doonta maalin dhow, insha Allah. Laakiinse imika aanu maxay ahayday conferencekeedii ka wadno maxay ahayday dalka Canada, maanta caasimadii labaad dee Toronto, insha Allah. Marka waxaa
Xagee baa laga dhisayaa baa tiri? Ku soo celi Borderi Mills.
Dee Somaliland baa laga dhisaya.
Dee Magaaladee?
Dee waxaa laga dhisayaa ya Berbera.
Hay, magacdooda sheeg.
Laakiin se sug dee anigu waxa ka hadli doona arrinkaa dee Cabdiraxmaan baa ka hadlaya, laakiin se waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Cabdiraxmaan Sheekh, hay saaxiib, dad badan baa ku daawanaya. Waa Zuhuur, qolkeedii baa lagu jiraa.
Asalaamu calaykum akhyaarta Suhuur iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Magaca Cabdiraxmaan Sheekh Axmed baa laydhaha. Waxaan ahay guddoomiyaha Borderi Mills, warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo ka qayb gelaysa sugnaanta cuntada waddanka dalka, si loo hirgeliyana ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogaan.
Horta dad badan baa isweydiinayaa shirkadan daqiiqda. Barorta ugu yara faahfaahi, walaal, adigoo
Sax weeyaan. Shirkadan daqiiqda waxay la magac baxday Borderi Mills. Marka Borderi wuxuu ku caan ahaa, wuxuu ahaa nin furanla ah oo daqiiqda cajiimiya, oo dabeedna daqiiqda uu cajiiminaya darteed waxaa ka dhashay jacayl aad u ballaadhan oo suugaanta Soomaalida, ma garanaysaa, meel adag bay kaga jira, oo haddana uu ka hadlay oo abwaano fara badan ay ka hadleen oo Maxamed Mooge uu ka heesay. Marka Borderi Mills waxay xambaarsan tahay jacaylkii ummadda Soomaalida. Marka jacayl aanu dadka u qabno yaanu warshadan oo cuntada iyo duruufaha adag ee waddanku inta badan uu soo maray ee kusoo noqnoqonaya soo gacan kale ka geysanaya ayaanu usoo bandhigaynaa si daah furan, oo qof walba dee haddii uu doonayo inuu maalgashado soo maalgashan karaya. Run ahaantii wax qiimeeya qaaya waddanka u leh, dakhligaagana aad ugu soo kordhinaya waxyaaba fara badan ama ila dhaqaale oo aad ka heli doonto. Marka shirkadda waa shirkada caynka. Waxaa igu xiga Mustafe oo qaybta maalgashiga ee shirkadda ka mid ah.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Mustafe, adiguna maxaad halkan ka leedahay?
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Muxuu ahaa, Borderi Mills waxay dadka usoo bandhigaysaa saami daah furan. Waxaanu leenahay kasoo qayb gala, insha Allah. Daahfurkii Toronto wuxuu dhacayaa February 11, 4ta galabnimo, insha Allah. Idaacadda laga soo dayn. Waxaan u mahad celinayaa intii ilaa imika kasoo maalgashatay muxuu ahaa shirkadda.
Ilaa imisa weeyaan?
Wallahi waxay marayaan 276 qof. 500 ayaanu isleenahay bay ku dhammaan. Inta muxuu ahaa naamintay ee muxuu ahaa hiyo maalba Borderi Mills siisay, waxaanu leenahay aad baad umahadsantihiin. Inta imika imanaysana gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waan ku soo noqonaynaa posterka xafladda lagu dhigi doono. Waa tan. Marka idinkoo si wanaagsan u daawanaya, waa Borderi Mills weeyaan.
Maalinta xafladdu waa goorma Toronto?
Okay, Cabdiraxmaan, adigaan kugu soo noqonayaa. Xafladda waa taas, halkaasay ku qoran tahay xafladda. Bal horta noo sheeg xafladdan waa maxay, sababaha aad u dhegeysiin?
Xafladani waxa weeyaan horta laba weji iyay xambaarsan tahay. Waa town hall meeting loo sameynayo Toronto oo lagaga hadlayo horumarka waddanka loo baahan yahay, dee weliba markay noqoto xagga dhaqaalaha oo mashruucan uu ka qayb qaadanayo.
Marka fikrado badan ayaa ka bixi doona oo run ahaantii aan ku saabsanayn mashruuca un. Marka waxaanu jeclaan lahayd inaad goor walbaad ka soo qayb gasho si aad uga faa'iidaysato isweydaarsiga, ma garanaysaa, kole intellectual conversationska. Ya, waxaan filayaa halkaas iga dhantay aniga. Back to you, sir.
Okay. Dadka ka soo qayb gelaya aad u yeeraysiin magaalada Toronto, ma dad aad u sharxaysiin ba mise waa dad aad leedihiin isregistareeya isla markaaba?
Waxa weeyaan imika we are educating the people, dadka iyaan usoo bandhigaynaa si loo baro mashruucani wuxuu yahay. Marka uu qofku uu fahmo iyuu guriga tegi karaa, uu kasoo fikiri karaa, wixii maalgashi uu samayn karana uu samayn karaa. Marka imika waa horudhicii hore ee la isbaranayay. Marka dee shukaansanayo, ma fahantay, oo kale waqti dheer baa lasoo maraa. Marka kane waa markii ugu horreysay aanu Toronto aanu isbaranaynay weeyaan.
Okay. Maalgashiga la maalgashanayo, ma lacag cadidan baa jirta mise waa lacag oo ah unlimited?
Ha. Horta lacagta ugu yeeray ee cadidani waa $2,500 weeyaan iyo wixii ka badan. Marka waxaanoo kale ganacsadayaal waaweyn baa jira oo nala soo xidhiiray oo lacag badan haysta. Marka iyaga laftoodu shuruudo ka gooniya kuwa dadka yaryar ayaa jira, oo ninka ganacsadayaal shuruudo dee khaasaanu la gelaynaa, laakiin dadka caadiga ah ee 2,500, 10,000, 25,000, kuwaasna waa shuruudo kale weeyaan.
Okay, waa maxay sababta keentay inaad magaalada Berbera aad ula tagtaan warshadda?
Magaalada Berbera waxa weeyaan oo kale, marka la eego Geeska Afrika, waxa ay ka mas-uul tahay 40% maraakiibta adduunka soo mara ayaa wajahaddaa soo mara. Marka lagama maarmayo Berbera goor walba in laga dhigo wixii warshadays ama industrialization zone-ahaasi, maadaama ay Dubai Portna ay ku bixisay $400 milyan oo ay ka dhigayso meel caalamiya. Wax alla wixii warshada nawaaxigaa ka dhow, dee taasi run ahaantii aad bay u caawinaysaa. Qamadiga badhna dibaddaa laga keenayaa, marka waxaase warshada looga dhigay, badhna gudaha laga soo saarayaa. Marka taa darteed.
Oo gudaha markaad leedahay, waa xagee laga soo saaray?
Gudaha Somaliland baa laga soo saaraya.
Okay, gobollada.
Beeraleydaa la maalgelinayaa. Ma fahantay? Oo run ahaantii dee 80% maanta dhulka aan la qodan ya. Marka waxa weyn kale waa soo rogaal celiskii dalka ayaanu Boodhari Mills soo bixinay. Marka labada wajahadood dartood ayaanu uga dhignay Berbera in laga faa'iidaysto internationalka waxa ka imanaya iyo wixii gudaha laga soo saarana dee inta halka lagu soo cajiimiyo oo lagu soo celin karo gudaha waddanka dib.
Okay, tusaale ahaan haddii qofka uu soo galo uu shirkadda member uu ka noqdo, haddii uu is yidhahdo inuu ka baxo, ma ka fikirteen arrinkaas?
Ha, waa dhab weeyaan.
Maxaa sharcigiina waa sidee?
Sharcigu waxa weeyaan, haddii uu qofku imika soo maalgashado uu yidhahdo waan ka baxayaa, dee runtii wuu ka bixi karaa. Isagaa markii hore noo yimiday, isagaa lacagtiisa la yimiday, isagaa shuruudaha aqbalay. Laakiin waxa weeyaan oo kale dee haddii raasamaalkii marka la qaaday wax la dhiso, waa inuu sugaa qofkani intay wax ay soo saarayso ee suuqa ay tegayso ee ay shirkaddu soo guulaysanayso. Tiiyo kharashkii la qaaday ee wax lagu dhisay, dee hadduu yidhaahdo lacagteedii baan doonayaa, taasi ma soconayso ee laakiin waa saamigiisii iyuu ka iibin karaa dad kale. Run ahaantii waxa weeyaan oo kale dee marka shirkad la dhisana saamigu sare u kacaa. Marka qofkaasi valuationkiisii intii uu kusoo galo in ka badan buu ku iibin karaa. So qofkaasi mar walba wuxuu joogaa faa'iido. It's always a win-win situation weeyaan. Saasuu kaga bixi karaa qofka.
Okay, waa hagaag. Mustafe, bal adiguna maadaama xagga accountinga iyo dhaqaalaha iyo xaggaas aad xisaabsan tahay, maxaad dadweynaha page-kan Zuhuur kaa daawanaya aad halkan uga sheegi lahayd?
Waxaan dadka u sheegi lahaa faa'iidada shirkadda qofka markuu gashado, ka soo qaad 10,000 oo kale, haddii faa'iidadii waa maxay? Faa'iidadii waxa weeyaan 35%. Soo iminka qofka 10,000 gashaday sanadkii wuxuu ka helayaa 3,500. Xaggaana kuma joogsanayso, shirkaddu waxay go'aamisay shan sanadka afraadka shanaad inay noqonayso 48%. Marka waxaanu leenahay faa'iidadu way fiican tahay. Nidaamka looga soo qaybgelaya shirkadduna waxa weeyaan website-ka tag, akhriso nidaamkeygii, shuruudaha lagugu xidhayo fahan, email noo soo dir, isdiiwaangeli. Waxaad noo sheegtaa magacaaga saddexa, telefoonkaaga, waddankaad joogtid iyo inta saamiyaad rabtid. Intaa markaad noo sheegtid, xerosaadka iyo muxuu ahaa banking informationkaan idiin soo diraynaa. Dabadeedna account ayaad idiin sheegaynaa. Markaad soo shubtaana waxaa lagu siinayaa shahaadadii caddaynaysay inaad maal gashatay shirkaddan. Dabadeedna dee waa guul, waa khayr.
Iyo muxuu ahaa nidaam fiican. Ta kale aan rabo, waxaan doonayaa, shirkaddani waxay noqonaysaa shirkaddii ugu horreysay ee ku dhaqantaa inay maamusho board of directors. Way yeelanaysaa guddi dhaqdhaqaaqood dee maalin kasta ka shaqaysiiya, laakiin waxay yeelanaysaa shan qof oo mar kasta faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda ka mas-uul ah, oo ayna ahayn inay ku socoto fikrad qof. Talabaadna, shirkaddani waxay rabtaa dadka soo maalgashanaya inay laba qof shantaa kursi ay ka soo qaadato, oo iyagu hay isdoortaan, oo iyagu hay dee hay isqiimeeyaan oo yidhaahdaan qofkaas annaga wakiila. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr inooga dhigo.
Waa mahadsan tahay. Iminkana waxaan u gudbinayaa Zaynab.
Seed u aragtaa?
Zaynab, hay xafladda magaalada Toronto ka dhacasa oo xaggan aan caawa ku casheenay.
Aad iyo aad. Xafladii baana usii imka sidii maarata usii la fukurayna sidii ay loo sameyn lahaa.
Alamito.
Aanu maarata invitationski iyo dadka si aan u casumi lahayn. Fikraddana waa fikrad aad iyo aad iyo aad u fiican oo wax fiican oo waddanka kusoo kordhay ayay noqonaysaa, hadday shaqo abuuris tahay, hadday wax soo saaris tahay, hadday beera tahay. Iminkana waxa lagu jiraa waqtigii dib waddanka loo dhisayey. Marka haddee aad iyo aad baan arrintan labadeenanba ugu soo dhaweynaynaa. Arrintan ay noo keeneen waan ku faraxsannahay, waanaan ka qayb qaadanayna. Dadka shareholderskana inaanu ka mid noqono ayaan rajaynayna insha Allah, waana inoo suurtageli doontaa. Marka reer Toronto, guys, welcome everybody. Kaalaya, adresska sawirka la soo xidhiidha, waanan idin sugaynaa, waad isu wada casuunay dhammaantiin.
Hay Zuur.
Haya.
Xasan adiga.
Ardaygaygii soo dhawaada. Dee wadanka war wanaagsan baa caawa idiin wadaa. Had berigi hore macaarid baan ahaan jiray, imika laakiinse development baa caawa idiin wadaa.
Oo yaad ku mucaaridi jirtaa awalkii hore?
Dee macaarid baan ahaa, dee waa iska garanaysa. Maya, dee macaaridka xisbiga macaaridka ah bay ku arki jireen.
Dee ma Garanaye, ma garanayaad mucaarid ku ahayd.
Waxaan macaarid ku ahaa ya Waxaan macaarid ku ahaa berigii ololahaan macaarid ahaa, imika way dhamaatay.
Waa dhamaatay sheekada.
Ololihii?
Ololihii dee doorashada adiga.
Dee doorashadii.
Marka iga daayo. Ma doorashadii waddanka Somaliland ka dhacday?
Axmedow, daqiiqda ha naga qasin.
Ya, caawa daqiiq baan wadaa baan kugu idhi. Dalkii baa wax soo saar baan wadnaa. Waxaan doonaynaa inay dadku ogaadaan inaan doonayno inaanu la shaqayno dadkeenii waddankii Somaliland iyo dhammaan dadka kale ee reer Soomaaliya ee jaarka nahay, ee maxay ahaydey wax soo saarka reer Somaliland u baahan. Markaa soo dhawaada, gacmo furan waa inoo yaa xagga soo socota. Dee maxay ahayday gabdhahan anigaa wakiil uga ah sharikadda Toronto. Dee boosasku idinma sheegine, yaana ismagacaabin.
Okay, dhammaantiin waxaan idin leenahay maca salaama. Waa anigoo halkan jooga Sahan oo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo in badan codkeeda kolley waad maqasheen. Waxaan idin leenahay Ah,
Waana kusoo jeediye, keeku kusoo jeediye. Waana wada salaamaya, soo dhawaada. Waa inoo iyo Axadda soo socota insha Allah bidmillahi kariim. Invitationadiina waa kuwan ya Axmed Naasirna waa nagu soo jeedinayaa maadaama oo codkiisii aad maqlayseen in badan.
Casuumantiina.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo kolleyba, hadduu Ilaah yidhahdo Border Mills ayaanu maalinta Axadda hadduu Ilaah yidhahdo aan kasoo qayb geli doonaa. Peace baan idin leeyahay. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.